Taliska guutada shanaad qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa faahfaahin ka bixiyay howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab oo ay ka sameeyeen gobolka Hiiraan. Taliyaha guutada shanaad qeybta 27aad, Korneel Maxamuud Ibraahim Xasan Baake, ayaa sheegay in ciidamadu ay guulo ka gaareen howlgallada.
Howlgallo badanaa ka socda dalka oo soo laba kacleeyey, muddana ka socday. Waayo dhexdaana xoogaho gaabis ayaa jira, laakiin hadda dib ay u bilowdeen. Deegaanadii Shabaabka laga xoreeyeyna waa sidoodii inta badan. Meelaha ay ka soo lalaabteen way jiraan, laakiin oo gobolkaana Hiiraan aan ahayn. Laakiinna inta badan deegaanadii laga xoreeyey Shabaabka, dadkii deegaanka iyo ciidanka iyo dowladda ayaa gacanta ku haya. Marka waxaan dhihi karaa argagixisada sideedaba guuldarro ma ogiyo guul Ilaahay uma horseedin. Waxaan filaynaa guuldarrooyin badan aana hore u gaaray. Wixii hadda ka dambeeyana guuldarrooyinka waa sidii ay ahaan jirtay, oo sideedaba haddii mar loo jeesto in lala dagaalamo nimankaas waa laga adag yahay. Fadhiga ayaa daran ma ahan. Haddii mar loo jeesto in lala dagaalamo waa laga adag yahay. Deegaano badanoo hadda joogaanna gacantooda waa ka baxaysa, kuwo horena hore gacantooda looga bixiyo, dowladdaa weli ka shaqaysa oo gacanta ku haysa. Marka waxaan rajaynaynaa Soomaaliya mar walba waxaan u rajaynaynaa horumar iyo guul wacan. Deegaanadan jiinka sideedaba howlgalladu waa la qorsheeya, taliskaa qorsheeya. Askari xoogga dalka Soomaaliya waajib inta iska qaato ama sargaal waajib inta iska qaato, asaga howlgal iskiis u abaabulan kara ma jiro. Howlgalka taliska ayaa amaamiirtu ay ka soo baxdaa, waa la qorsheeyaa. Hadda muhiimadda deegaanadii laga xoreeyey in roondooyin lagu sameeyo, kormeera lagu tago, ciidanka deegaanka la wacyigeliyo, la abaabulo, la dhiirigeliyo. Qorshaha hadda gobolkan hadda ka socda waa intaas ayada ah. Gobolka galbeedkiisa weli nimankiia sida u joogo, waxaana rajaynaynaa waajib dhow inuu ka soo bixi doono taliska oo looga xuraynayo.
Dhowaan Farlibaax ayaa tagteen iyo deegaano badan oo galbeedka gobolka.
Farlibaax waa tagnay, xor ahayd. Farlibaax waa degmo ka tirsan gobolkan Hiiraan, dhinaca xuduudda oo galbeedka ku taalo magaalada Hiiraan. Bahalka Beledweynena waxay u jirtaa ilaa 40 iyo dhowr kilomitir. Marka waa seef. Waxaa jooga ciidan deegaanka oo aad u abaabulan oo nawaaxigaas ilaa iyo xuduudda gobolka Bakool uu kala leeyahay ilaa iyo Qurac Joome ciidamo deegaanka ka abaabulan, muddo baranna Shabaabka kula dagaalamaya deegaanadaas iyada ah. Waxaa kaloo jooga ciidan xoogga dalka Soomaaliya ayaa jooga ina oo iyo rag horjoogayaal oo saraakiil oo la shaqeeya ciidamadaas deegaanka.
Marka laga yimaado howlgallada ay kula jiraan ururka Al-Shabaab, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa caawimaad u fidiya shacabka maadaama lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan.
Horta anaga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed haddaan nahay, ciidanka gacanna waa ku difaacnaa shacabka, gacanna waa ku difaacnaa, gacanne waa ugu gargaarnaa. Waayo xilligii fatahaadaha ay jiraan gaadiidkeena ku qaadnaa, dusheenna ku qaadnaa.
Dadku waa dadkiinni, waa hooyooyinkiin, waa aabbayaashiin, waa walaalihiin. Marka waxaa la rabaa inaad u dhimridaan, inaad u dhimridaan la rabaa, gacanna inaad qoriga aad ku haysaan oo ku difaacdaan, gacanna aad biyaha aad ku siidaan.
Ani waxaan qabtaa aaggan ayaan u xil saaranahay waddadan. Wax allaale wixii soo mara oo gaadiide ayaan ku baarnaa oo beledka soo galaayo. Halkaana u fadhinaa inayna wax oo dhibaato aysan ka dhicin.
Cabdirasaaq Diriya Aadan, Radbres TV, Garowe.
Habkan fudud raac marka aad lacag u diraysid qof isticmaala simikaarka Amtel. Ugu horrayn garaac *928*, geli lambarka qofka aad lacagta u diraysid. Xidig, geli lacagta aad rabtid inaad u dirtid. Afar gees, kadibna garaac. Hubi magaca qofka aad lacagta u diraysid inuu yahay midkii saxda ahaa, kadibna geli PIN-kaaga. Intaa kadib taabo replay si lacagtu kaaga baxdo. Habkaa fudud ayaad ugu diri kartaa qof isticmaala simikaarka Amtel lacag adigoo adeegsanaya adeegga MyCash.